Horta dadkan baqbaqle ee nimanka ah ee isu soo aruursada xataa ma xishoonayaan. Horta kuwaas waxaan leeyahay, baqbaqda iyo dhararaqda intaa iska daysiin, afkiina horta laba liira saara. This is Fiska. Horta inta waxaa ugu mahad celinaa ummadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aniga garbahayga taagnaay, dhallinyarada, fanaaniinta, cuqaasha, maxkamadda sharafta leh. Somaliland horta sharcigaa ka jiro. Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro, ma fahamteen? Horta ummadda Somaliland aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, xaquuqdeediina waa isiiseen. Waxaana dareemay in aan joogo waddan nabad ah oo weligay Allahayba aan jeclaa, ma fahamteen? Aad iyo aadaa horta u mahadsantihiin. Abaalkiinana ma gudi karo, xaqayga waa iisoo dhiciseen. Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka ee odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan, haa, qaladaa loo xiro, kanaa loo xiro. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is Fiska. Dhabankan weligeed iyo allaheedaan ku dhahay lama saarin gacan. Qofkii gacan saarana xabsiguu ku waarayaa. Midda kale, shaydaankaaba Ramadaanka la xiraa, ma fahamteen? Wixii shaydaanka maxaa Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan dee, shaydaannimo adduunka ma Fahamtay?
Ramadaan aa la xiray.
First Ramadaan oo xabsi u hoyday. Dhabankaana naag, nin iyo naag qof taaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta. Ay cunina dadkaa cuntiine.
Bismillaah. Gabadhaasi waxaa weye waa Farxiyo Fiska. Farxiyo waxaan u malay waa markii ugu horreysay oo toos intay soo fadhiisatay warbaahin mataqaanaa dacwad iyada ay leedahay ee si toosa ay u gudbisa wey. Rag badan bay soo guursatay, waxbay soo dirireen, waxyaalaban ba soo dhacay. Waxeeda waxay ku wadan jirta un hoos, qarsoodi, si hoose. Hadda laakiin waxaad moodaa dheriga karkarka waxaa keen waa kuleelkaa la yiri inuu hidka inuu gaaray, kuleel badan inuu gaaraad dareemi kartaa. Gabadhan gabar iska asturan, iska aamusan, hoos hoosheeda iska wadato, dadka aan ku dhegdhegin, qabaa'ilka aan ka hadlin iyo iska ahayd. Waxay afka oga gashay marka nin un Ilaahay un xalkiisa sheegi kara unbay afka oga gashay. Dee ninkii wuxuu ku sameeyey waad ogeedeen. Intaa keliya may, haddana waa la soo jawaabay oo dad ba haddana yaa gabadhii yaa usoo saftay. Gabadhii mataqaanaa wiil, wiilka annaga wiil adeerkii ah, mid kale asagana adeerkii ah, oday ah, kuwo badan yaa usoo saftay oo nin kasta mataqaanaa Farxiyo inuu wax ka sheego mataqaanaa doonaya. Taasaa marka waxay keentay marka Farxiyo inay aad igu carooto oo wax badan mataqaanaa ay tiraahdo. Odayaasha hadlay nin ka mida wuxuu leeyahay arrintan iyada ah waa khalad. Bal waa kaas, ila fiiri muuqaalkiisa.
Dee maxkamad Daahir Calasow bayba noqotay maxkamadda Maroodijeex meel laga xukumo. Maxkamad cadaali ah iyo maxkamad ummad sida dadka gartooda loogu qaado u gashay ma ahayn. Isla markaana wuxuu goobtii isla markiiba uu ka riday xukun sanad iyo bar ah oo aan wax cadaalad uu ku salaysan yahay iyo wax caddayna iyo wax markhaatiya oo waxa weeye nala hor keenay iyo midna aysan jirin. Xarig maanta loo geystay Mubaarak Oktoobar oo loogu geystay magaalada Hargeysa, isla markaana lagu xukumay xukun ku dhow sanad iyo bar, xukunkaasoo gebi ahaanba qaabkii ay maanta waxay u dhaceen iyo sidii loogu xukumayba aad u khaldanaa. Soomaalidu horta waxay ku mahmahdaa, haddii laba qof oo mid calooshu ka soo jeedo uu kuu yimaado, weligaaba garta ha gelin hana garnaqin ilaa aad kii kala aragto. Waxaad la socotaan walaalayaal, Mubaarak iyo Farxiyo waxay ahaayeen nin iyo xaaskiis isqabe ayay ahaayeen. Sayn la soconnana dee dadka isqabaay maalinba waa isdagaalaan, way iskhilaafaan, waa isdhibaateeyaan, way isdilaan, wax walba waa u dhex maraa dadka qoyska isqaba. Markii aan maxkamadda tagnay, aan wiilkii maxkamadda ku celinnay, waxaannu doonaynay in garmaqalkii maxkamadda uu bilowdo. Sidaynu wada ognahayna dee markii maxkamad la tago Waxaa loo baahan yahay in maaragtay labada qof ee isdacweynaya in qof walba la dhegaysto, oo maaragtay markii garsoorka uu labada qolaba uu dhegaysto warkooda, in markaa uu xukunka rido. Waxaa dhacday, annagu qareen ma aanu wadan, Mubaaragna qareen looma qaban. Waxaanu doonayna inaan maanta qareen u qabanno, isla markaana aanu qareenka ku wareejinno dhibaatadii wiilkaa gaadhay iyo faylkiisa oo dhammaystiran. Guddoomiyihii nagama uusan sugin arrinkaas, wiilkiina lama dhegaysan, annagiina lama dhegaysan, qareenkii aanu rabnay inaanu qabsanno lama sugin. Iyadoo aan wax haba yaraatee darafka Mubaarag dacwada aan laga dhegaysan ayaa darafkii kale waxa weeye xukunkiisii iyo qareenkay qabsadeen warka uu sheegay ayaa garsooruhu dhegaystay, isla markaana wuxuu goobtii isla markiiba uu ka riday xukun sanad iyo bar ah oo aan wax cadaalad uu ku salaysan yahay iyo wax caddayna iyo wax markhaatiya oo waxa weeye nala hor keenay iyo midna aysan jirin ayuu garsooruhu riday. Sidaa awgeed waxaannu dareemaynaa in xukunkaasi maanta uu ahaa xukun aan cadaali ahayn. Waxaan dareemaynaa in xukunkaa lagu degdegay. Waxaannu codsanaynaa cadaalad baan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in kiiskaas si cadaalada loo galo, in labada darafba la dhegaysto, isla markaana si cadaalad ah kiiskaas loo galo. Maxaa yeelay nimaan isdifaacin oo qareen qabsan oo aan maaragtay haba yaraatay xataa aan la dhegaysan oo asaga xataa aan la waraysan in layska xukumaay, dee waa cadaalad darro. Waa waxaan maaragtay garsoorka aan lagu oqoon, waa wax aan garsoorka Somaliland aan horey uga dhicin, kiis dad faamili ah oo wiil iyo gabadhiis isqabtay in maaragtay sanad iyo bar lagu xukumo calaa asaas gacanqaad isu gacan qaadeen. Dee waa wax aan Soomaaliya hore uga dhicin wey. Dadku waa is gacan qaadaan waana isqabtaan, laakiin gabadhan lafma jabna, ilna kama dhicin dhaawac.
Aniga meesha wax lagu sameeyey, lagu dhibaateeyey, aan hoyga ku leeyahay waa halkan. Saa daraaddeed marka waxaan u baahanahay in arrinteeda maanta meeshan lagu xalliyo, inaan cadaalad inaan helo. Wayna dhacdayna arrintaas, way dhacday, waayo ninkii maxkamadda matana ku socotay waa la dhegaystay, waa la xukumay, sanad iyo dhowr bilood baa lagu xukumay. Waxaa la yidhi intaada iimaanso. Waxaa soo hadlay walaalkii, adeerkii Daawud Xanfar, oo uu leeyahay Somaliland dab baan suri, aniga u badan waan baabiin, midh ka reebi maayo, Talaabiib baan joogaa, waxaa weeye howlahan meeshaas ayaan ka bilaabay, hanjabaad meeshaan isna yuu qabsaday. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba Farxiya Fiska way garnaqsanaysay. Dee awal dad kala difaaci jira, laakiin maanta iyada yaa soo fadhida mataqana isdifaacaysaba, taasa ugu filan mataqana difaac. Kolley hawshanna waxaa dhici karta maalmaha inay hadallo badan ay kasoo lalaabtaan, laakiin wiilkaas maalinka ugu koowaad ee Ramadaan isagana yaa la xareeyey. Marka Ramadaanka ramadaankiisi weli maaha, xataa Ramadaanka dambe oo weli lasii dhaafay dhowr bilood kadib wuu soo bixi doonaa.